Madaxweyne, gudoomiyaha xisbiga, wasarada iyo xildhibaanada, xubnaha golaha dhexe, akhyaarta kale ee xisbiga iyo xukuumadda halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, horta waxaan kugu soo dhaweynayaa dee kursigaagii. Waa geela loogu heesi jiray, xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Xasuus adiga xusuus wanaagsan bay kuu tahay, xubnahaaga iyo taageerayaashaada xusbiga iyo dadkii xusbiga ka tirsan ee halkan muddada dheer aad wada fadhideenna xusuus gaara bay u tahay. Waan kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maantana inaad halkan noogu timi. Xarunta waxa ka socda barnaamijkii lagu sawirayey ama loogu diyaarinayey xubnaha golaha dhexe warqadoodii aqoonsiga. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay adigoo xafiiskaaga jooga inaan lagugu imanne, adigoo socda sidii xubnaha kale golaha dhexe inaad adiguna kaarkaagii soo doonato. Waxaynu markaa tegaynaa hoolkii halkan, waan kusoo dhaweynay, hoolkii baynu tegi doonaa. Kaarkaaga waa lagu xaadirinayaa sidii xubnaha kale loo xaadiriyey. Dabadeedna halkaasaynu barnaamijkeenu ka taxanaanaynaa. Waxaan kelmad ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xusbiga.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu maanta ka qaadanayo kaarkii golaha dhexe ee shirka lagu galayey xafiiskii xisbiga. Hal kelmad baan ku darayaa. Maalmahan waxaa socday buuq idaacadaha iyo warbaahintu ay wadeen, xubno wasiire ah oo iscasilay iyo dad kale oo raacayba ay ku andacoonayeen madaxweynaha ayaa cid taageeray, weliba aniga. Halkan isagoo madaxweynuhu la jooga waxaan caddaynayaa madaxweynuhu faq iyo fagaaro toona inaanu aniga wax eexashaa iyo garab taabad ah iyo waxa dadka kala duwan ii gaara inaanu midna aanay jirin. Waan kaa madaxweyne wada joogno. Waxaa kaloon u sheegayaa in xisbigu yahay dimuqraadi, xeerkiisa lagu dhaqmaayo, doorashada loo siman yahay, nin walba xisbiga golaha dhexda tartami karo. Haddii aanu nahay xisbigana, madaxweyne, waxaad naga kormeereysaa maanta ood naga hubinaysaa hawsha socotaa inay tahay transparent, si siman dadka loogu siman yahay oon qofna xuquuqdiisa loogu gudbayn. Taasaanu maanta diyaaru nahay inaad ku kormeerto ood adigu indhaha ku hubiso. Guddidii farsamada ee arrintaa wadayna Maxamed baa guddoomiye u ah. Sida wax u wadan baad imika nala arki doontaa. Waxaan saaxiibaday ugu baaqayaa inay nala eegaan wax alle waxay tabanayaan xisbi aan. Madaxweyne, diyaar baanu inaan toobshada bogsiino anagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxadda weyn bay ii tahay inaan maanta xaruntii xisbiga Kulmiye imaado. Xisbigii qaranka weeye, xisbigii dowladda weeye. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah, dhexdiisana waa lagu tartamayaa. Wasiirada iscasilay iyo kuwa jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa naga tegayna waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr laha idin mariyo. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaanu nahay dhexdhexaad, waxaanu nahay dowladdii qarankan doortay, ummaddii shacbigu doorteen baanu nahay. Xisbi ummadda usoo jeedo weeye. Maantana farxad weyn bay tahay in halkan imaado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in xisbigaas kii guulaysto noqdo, kii ummadda hogaamiye noqdo, si fiicanna hawshiisa uga soo baxo xilkiisa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadanaya kaadhkii uu kaga qayb geli lahaa shirka golaha dhexe, kaadhkaas oo uu ka yahay liiska lambar 1 buu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud, waad calaamadinaysaa, waad inoo saxaysaa liiska madaxweynaha. Marka liiska la saxee la xaadiriyana, jiwan baanu jaraynaa isla lambara oo madaxweynuhu lambar 1 ka yahay. Sawirkaa laga qaadayaa, sawirkana kaadhka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayuu ku soo baxayaa oo uu ku gelayaa shirka ergeyga uu kaga qayb gelayaa. Waanu mahadsan yahay madaxweynuhu oo maanta xaruntiisii aan la jooga. Allah ya barak.